Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Xasan Boos oo mar kale idinla soo dhowaada barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Radio Hargeysa. Waxa aynu bilaabanaa caawa cashirkeenii saddexaad chapterka sideedaad biologyga. Chapter 8 wuxuu ahaa nutrition and respiration. Waxaad soo aragteen laba cashar oo hore oo macalimadii ay idiin soo dhigtay. Casharkii saddexaad baynu bilaabanaa caawa. Casharkiina saddexaad wuxuu ku saabsan yahay heterotrophic nutrition, nutritionka loo yaqaano heterotrophica, heterotrophic nutrition, heterotrophic nutrition ama animal nutrition ayaa loo yaqaana guud ahaan. Hore waxaad usoo aragteen in nutritionka loo qaybiyo heterotrophic iyo autotrophic. Heterotrophica markaa waxaa loo qaybiyaa isaga oo loosii kala saaraa afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Waa nutritionka xayawaanka. Waxaa la kala idhaahdaa phagocytic nutrition, phagocytic, parasitic, saprophytic iyo holozoic nutrition. Waa afartaa nooc sida aynu ku hadli arkano slideka. Heterotrophic nutrition. Heterotrophic nutrition means feeding on others. Casharkan waxa uu ka bilaabayaa pageka 170, 177 ama 179, 177 buuggii hore, 179na buuggii dambe ee form fourka. Heterotrophic nutrition means feeding on others. Waxaa la yidhaahdaa nooluhu heterotrophic nutrition dheefsiga la yidhaahdo waxa uu quudanaya waxyaabo kale. This means feeding on others is a type of nutrition that involves the act of feeding on another organism. Waxaa la yidhaahdaa it's a mode of feeding, waa qaab dheefsiga ah, by which organism obtains ready made food, kaasoo nooluhu uu helo cunto hore loo sameeyey, by feeding on other organisms that are dead or alive, isagoo quudanaya noolayaal kuwaasoo dead ah or alive ama nool, or their products, ama waxyaabaha ay soo saaraan productskooda. There are four major types of heterotrophic nutrition. Heterotrophism, heterotrophic nutritionka waxaa kaloo la idhahaa heterotrophism. Marka isaga afar nooc baa loo qaybiyaa. Hore waxaad usoo aragteen markaa guud ahaan nutritionka markii hore waxaa loo qaybiyey ama aan u qaybinay laba kala ahaa autotrophic iyo heterotrophic. Heterotrophic, autotrophica waxaa la yidhahdaa waa self feeding, heterotrophic waa feeding on others. Nooluhu heterotrophically waxa uu ku xidhan yahay ama uu ku tirsan yahay wax hore loo sameeyey, waxyaabo cuntooyin oo hore loo sameeyey buu ku tirsan yahay. Wuxuu quudanayaa ama uu dheefsanayaa waxyaabaha dhirtu ay soo saarto, waxyaabaha xayawaanada kale ay soo saaraan, xayawaankii oo nool, xayawaankii oo dhintay, dhirtii oo nool, dhirtii oo dhimatay, ama productskoodii, waxyaabaha waxyaaba kasoo jeeda ayuu quudanayaa. Marka afar baa loo qaybiyaa. Afartaa waxaa la kala yidhaha phagocytic, parasitic, saprotrophic iyo holozoic. Muxuu yahay phagocytic? Phagocytic nutrition is a type of nutrition that is carried out by single-celled organisms including protozoa. Waa protozoan. Waxaa sameeya xayawaanada noolayaasha baan ujeedaa protozoaha, protozoa loo yaqaano. Parasitica waxaa sameeya parasite-ka ama dulinka oo noqon karaa microbes amaba se noqon karaa animals. Saprotrophica waxaa sameeya noolayaasha sida bacteriyada iyo fungiga ayaa sameeya. Holozoicana waxaa sameeya large animals, Xayawaanaadka waaweyn, the large animals, ayaa sameynaya. Afartaa nooc baa loo qaybiya. Sida halkan slideka inooga muuqda, waxa weeyaan waxa aynu u qaybinay afar, four types of heterotrophic nutrition or heterotrophism. Afar nooc baan u qaybinay. Waayahay, types of heterotrophic nutrition. Phagocytic haddaan ku horeyno, muxuu yahay phagocytic nutrition? Also called phagocytosis. This involves feeding on a solid food materials by individual cells. Waa qaab dheefsiga ama quudashada ah kaasoo ay cunayaan nooluhu walax adka ah by individual cells, unugyo gooniya, unug khaasaa wax cunaya. It's carried out by protozoan. Protozoaha ayaa sameeya, sida amiibada. Amoeba waa halkan ay nooga muuqataa. Halkan waxay nooga muuqdaa amoeba ee wax quudanaysa ama wax feed garaynaysa. Waxay leedahay cuntadii ama food vacuole, meel cuntada lagu kaydiyo. Hal unugley weeyi. Waxay leedahay oo sawirka inooga muuqda pseudopodia wax loo yaqaano. Qaabka ay wax ku quudato haddaba protozoaha oo inta badan laga helo meelaha biyaha waxaa loo yaqaanaa phagocytosis. Haddaan diagram yar ku muujino halkan, phagocytic nutritionka saynu sheegnay waxaa sameynaya protozoa. Marka hadday tahay materialkii cuntadu, kasoo qaad this is food material, kana waa amiibadii. Maxay samaynaysaa? Markay kusoo dhawaato way isku wareejinaysaa. Waqti kadib waxay samaynaysaa gudaha ayay kusoo xireynaysaa, gudaha ayay kusoo xireynaysaa. Gudaha markay kusoo xirayso, jeeb yar ama goob ay ku dheefshiido cuntada ayay soo gelin doontaa. Waxaa loo yaqaanaa markaa waa cuntadii kani. This is food. Waxaaba laga yaabaa inay tahay bacterium. This is food. Kana waa amoeba, amoeba which is protozoa. Qaabkan ay wax ku quudanayso waxaa loo yaqaanaa phagocytosis. Phagocytosis marka waxay ku nooshay meelaha biyaha dhexdooda, waxyaabaha yaryar, materialska, food materialska ka yaryar ayay quudataa. Waxay ku quudanaysaa qaabka loo yaqaano phagocytosis. Phagocytosiska hore waxaan ugu soo aragnay inuu yahay transport mechanism, qaab ay cellska wax ku soo galaan. Marka amiibadu waxay kusii dayn doontaa enzymes bay kusii dayn doontaa. Feeding waana feeding. Marka laga hadlayo phagocytic nutrition, oo sidoo kale loo yaqaano phagocytosis, processkan waxaa la yidhahdaa baynu nidhi phagocytosis is a type of nutrition performed by protozoan single cellular organisms like amoeba. Phagocytosis dhiigga cadoo kale marka laga hadlayo, qaabka uu jeermiska u laayo ama uu bacteriyada ula dagaalamo weeyi. Marka wuxuu noqon karaa defense mechanism, laakiin iminka halkan waxaynu ku eegaynaa waa nooc ka mid ah nutritionka, gaar ahaan nutritionka uu sameeyo xayawaanka iyo noolayaasha xayawaanka u eg. Waxaa la yidhahdaa heterotrophic nutrition is the nutrition performed by animals or animal like organisms. Xayawaanka ama ayaa sameeya ama waxyaabaha xayawaanka shabaha. Slideka markaan eegayno iminka sidoo kale parasitiga haddaan soo qaadano tusaale ahaan, kaa hore wuxuu ahaa phagocytic nutrition. Parasitic nutrition, parasitic nutrition or parasitism, parasitism ayaa loo yaqaanaa. Commonly is a mode of nutrition where one organism called parasite obtains food from the non the, the living body of another organism called the host. Waa mode of nutrition, qaab dheefsiga ah, where one organism called parasite, noole loo yaqaano dulin, ayaa obtains food from another living from the living body of another organism. Wuxuu ka helaya cuntadii noole kale jirkiisii. Noolaha kale uu ka helaya cuntada, it's called host. Host baa la yidhahdaa. Host waxaa la yidhahdaa the organism that's fed by the parasite. Parasite noolaha uu quudanayo ayaa la yidhahdaa host. Marka shilintii oo kale masalan, neefkii xoolaha bay ku dul nooshahay. Shilintii maxay tahay? Waa parasite. Modeka nutritionkeeda waxaa la yidhaha parasitic nutrition. It's carried out by, maxaa sameeya? Fungi, bacteria, protozoa and invertebrates. Waxaa sameeya fungiga, bacteriada, protozoaha iyo qaar ka mid ah lafdhabarlaawayaasha ama invertebrateska, waxyaabaha loo yaqaano sida cayayaanka oo kale iyo waxyaabaha kale ee la halmaala cayayaanka, sida shilinta xoolaha cunto oo kale. Waxaa la yidhaha parasitic nutrition. Parasitic nutritionka sida caadiga ah waxaa la yidhaahdaa waa nutrition ee saameyn ku leh caafimaadka noolaha ayuu saameyn ku leeyahay. Guud ahaana waxaa la yidhaha parasitism. Parasitism sidoo kale waxaa la yidhaahdaa symbiotic nutrition. Symbiotic nutrition, nutritionka symbiotic ah ayaa loo yaqaanaa, oo saddex nooc baa isaga loo qaybiyaayo. Wuxuu noqon karaa in relations ay qudasho nooluhu yeeshaan baa la yidhaha ayuu sameeyaa. Waxaa ka mid ah markaa parasitic nutritionka, nutritionka aynu naqaano. Hadduu labada noole uu mid faa'iidayo waxaa loo yaqaanaa, ka kalena la wax la yeelayo, parasitism ayaa la yidhaha. Haddii ay labaduba kala faa'iidayaanna waxaa la yidhahdaa mutualism. Mutualism. Haddii waxa weeyaan mid uu faa'iidayo, ka kale isagana aan saameyn aanu lahayna, waxaa la yidhahdaa commensalism.
Commensalism. Waayahay, haddaan kusii soconno noocyada kale ee nutritionka, saprotrophic nutrition, nutritionka loo yaqaano saprotrophic nutrition ama saprophytism. Saprotrophic ama saprophytic waa isku mid labada erey. Saprotrophic baynu halkan hore ku qoray, laakiin waa saprophytic halkana, waa isku mid labaduba. Saprophytic, saprotrophic nutrition, saprophytism. This is a type of nutrition that involves the feeding on dead and decaying organic matter. Noolihii muxuu quudanayaa? Wax dhintay buu quudanaya, wax dead or decaying matter ama decay garoobaya oo burburaya oo carro noqonaya ama ciid noqonaya. It's carried out by fungi and bacteria. Bacteriada iyo fungiga ayaa samaynaya. Marka waxaa la idhaahdaa saprotrophic nutrition, nutritionka loo yaqaano bacteria samaynaysa, sidoo kale waxaa samaynaya fungiga. Labadan waxaa la isku dhahdaa oo kale decomposers baa la idhaha. Decomposers, they are the organisms that feed on the dead and decaying organic matter. Their nutrition is called saprophytic ama saprophytism. Saprophytism baa loo yaqaana. Nutritionkana waxaa la yidhaha faa'iido ayuu leeyahay noolaha, maadaama fertilityga carrada iyo waxyaabahaasi uu horumarinayo. Nooca afraad ee nutritionka waxaa ka mid ah holozoic nutrition. Holozoic nutrition waxaa loo yaqaanaa waa nooc ka waa the nutrition of large animals on solid food materials obtained from the bodies of plants or animals. Waa nutritionka xayawaanada waaweyn ay sameynayaan iyagoo quudanaya materialska ama walxaha cuntada ah, iyagoo ka helaya jidhka dhirta iyo jidhka xayawaanka. It's carried out by all vertebrates. Waxaa sameeya dhammaan xayawaanada lafaha leh, lafdhabarleyda waxaa la yidhaha mammals, sida naasleyda, birds, shimbiraha, reptiles, xamaaratada, amphibians iyo beribiyoodka, and most invertebrates, iyo invertebrateska badankooda. All vertebrates and most invertebrates. Invertebrateska waxaa ka mid ah insectska, cayayaanadii. Holozoic nutrition baa loo yaqaan. Marka nutritionkii maxaynu u qaybinay heterotrophic ahaa afartaasi: phagocytica oo protozoa perform gareeyo, parasitica oo parasiteka waxyaabaha dulinka ah xayawaan noqon kara ama microbes ilmaqabatay noqon kara ay sameeyaan, saprophytica oo ay bacteriyada iyo fungigu sameeyaan, holozoiga oo ay sameynayaan large animals, xayawaanada waaweyn. Marka holozoic oo kale haddaynu soo qaadanay masalan tusaale ahaan slidekeena holozoic nutrition, intaynaan holozoic nutritionka waxaa loo qaybinayaa ama xayawaanada waaweyn ayaa qaabkan wax ku cuna. Haddaan si gooniya usoo qaadano holozoic nutrition, waxaa la yidhaahdaa waa the nutrition of large animals including humans. Holozoic nutrition noolayaasha inta badan waxaa sameeya animalska waaweyn oo dhammaan vertebratesku ay ka mid tahay iyo invertebratesku. Holozoic nutrition noolayaasha sameynaya waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku lug yeeshaa stages buu qaataa, oo marka ugu horeysa wuxuu sameynayaa noolihii ingestion wax la yidhaha, cuntadii wuu calalinayaa. Haddana wuxuu sameynayaa digestion, wuu dheefshiidayaa. Haddana wuxuu sameynayaa absorption, wuu nuugayaa cuntadii. Haddana wuxuu sameynayaa assimilation, wuu isticmaalayaa wixii uu u baahnaa cuntada ee uu ka nuugay, assimilation. Waxyaabaha aan dheefshiidmayna wuxuu ku sameynayaa egestion. Egestion ayuu ku sameynaya. Marka digestion means breaking down food, ingestion means taking food into the mouth. Ama shimbir ha ahaado ama xayawaan kale ha ahaado, hadduu ingestion sameynayo afku cuntada ka qaadanaya. Digestion micnaheedu waxa weeyaan breaking down food. Absorption means passing food to the bloodstream. Assimilation means using up food. Egestion means removal of undigestible materials from the body. Marka stageskan oo dhan waxay ka dhacayaan alimentary canalka ama dheef mareenka uu leeyahay nooluhu. Waayahay, haddaan kusii soconno markaa nutritionkeenii, waxa uu nooluhu quuto oo dhan waxaa loo yaqaanaa nutrients baa la yidhaha. Nutrients are the food is required by man and other animals. Nutrients waa cuntooyin, nafaqooyin, waxyaabaha uu xayawaanku quuto, bini aadamku quutaa iyo xayawaanada kale ayaa la yidhaha nutrients. Macronutrientska ayaa waxyaabaha muhiimka ah ee nutrientska ka mid ah. Macronutrients are food is required in large quantities each day. Waa cuntooyinka uu qof uu u baahan yahay nooluhu maalin kasta quantity badan, xaddi badan buu u baahan yahay. Carbohydratekii, fatkii, proteinkii, waxyaabaha waxa la yidhaha macronutrients. Inkasta oo qaar ka mid a uu nooluhu maalintii u baahan yahay small quantity sida mineralska iyo vitaminska. Marka macronutrientska uu nooluhu u baahan yahay waxaa ka mid ah carbohydrateska. Carbohydrates include sugars and starch. Waxaa ka mid ah sugarkii, starchkii in cereals, potatoes. Waxaa laga helaa firida, baradhada, bananas, banaanada ama muuska, sugar cane, alasonkorka, honey, milk, etc. They release energy. Waxay soo daayaan tamar bay soo daayaan, which is used to do work, taasoo shaqa lagu qabanaya. Fatiskoo kale haddaynu eegno, fats release great chemical energy. Waxay sii daayaan xaddi fara badan oo tamar ah and are present in foods as milk, butter, Animal fat, oil, groundnut, cuntooyinkaasaa laga helaa. Duxdii oo kale iyaduna tamar bay soo deynaysaa. Waxaa laga helaa caanaha, burcadka, subaga, baruurta xayawaanka, saliidda, groundnut, lowska, waxyaabahaas oo dhan lipids baa ku jira. Proteinska iyaga waxaa loo yaqaanaa they are important for growth and repair and present in foods like beef, milk, egg and cereals. Waxa ay muhiim u yihiin korriinka iyo dib u habeynta jidhka. Waxaa laga helaa cuntooyinka sida beef, hilibka looda, milk, caanaha, egg, beedka, and cereals, iyo firileyda sida hadhuudhka, digirta iyo waxyaabahaasi. Markaa saddexdan type nutrientska uu nooluhu u baahan yahay waxaa loo yaqaanaa macronutrients baa la yidhahdaa, waana really waxyaabaha uu jirku u baahan yahay quantity-ga badan. Maalintii waxaad uga baahan tahay xaddi aad u fara badan, iyadoo ay kolleyba ku xidhan tahay da'da qofka iyo activity-ga uu qabanayo iyo weliba locationka ama meesha uu ku nool yahay. Haddana waxaa loo yaqaanaa macronutrients and they are required for large quantity. Qaar ka mida nutrientska markaa haddaynu eegno saddexdaasi waxyaabaha uu ku sameynayo processkan ku sameynayo nooluhu waxaa loo yaqaanaa waa nutrients, waa nafaqadii ama cuntadii, oo ay qaar yihiin macronutrients, kuwo in badan looga baahan yahay, qaarna waa micronutrients, kuwo in yar looga baahan yahay. Micronutrients quantity yar baa looga baahan yahay. Marka carbohydrate-kii oo kale kan ka mid a, kan waxaa ka mid a mineralskii oo kale, mineralskii. Markaas waxaynu soo qaadanay carbohydrate iyo fat iyo protein. Saddexdaba tamar waa laga heli karaa, laakiin commonly jirku wuxuu tamarta ka helaa carbohydrate-ka iyo fatka. Gaar ahaan fatka wuxuu ka helaa great quantity of energy. Haddaynu eegno laba quantity oo isleeg xagga qiyaasta, quantity-ga ku jira energy-ga fatka ayaa ka badan libilaab iyo weliba dheeraad inta ku jirta the same quantity of carbohydrate. Micronutrientska iyaga waxoogaa yarun buu u baahan yahay jirku, sida mineralska iyo vitaminska, macdanaha iyo vitamins, vitaminada wuxuu u baahan yahay jirkeenu small quantity. Waayo nutritionka qaybihi kale ayaan kusii soconanaaye. Waxaa ka mid a nutritionkeena vitaminska. Vitamins are found, waxaa laga helaa caanaha, milk, butter, vegetables, fish, egg, cereals, etc. Cuntooyinkaasi ayaa laga helaa. Vitamins are two groups: water soluble and fat soluble. Waa kuwo biyaha ku milma iyo kuwo duxda ku milma. Waxaa la yidhaha the water soluble vitamins include vitamin P, vitamin P and vitamin C. Vitamin B iyo vitamin C waa vitaminada biyaha ku milma. Biyaha ku milma waxaa looga jeedaa waxaa originkoodu yahay plant origin, khudaarta iyo waxyaabahaasi ayaa laga helaa. Fat soluble vitamins include vitamin A, vitamin K and vitamin D. Iyaga waxaa laga helaa lipidska, oilska, waxyaabaha ayaa laga helaa. Haddii ay ka maqnaadaan jidhkeena vitaminsku, their deficiencies cause diseases. Cudurro ayaa ka dhasha haddii ay yaraadaan quantity-ga vitaminsku ee jidhku. Tusaale ahaan, deficiency of vitamin A causes night blindness. Waxay keentaa vitamin A doo qof ka yaraataa habeeno waxa la yidhaha ama aragga habeenkii oo liita. Deficiency of vitamin B causes beriberi. Vitamin B da oo yaraataa waxay keentaa beriberi, xanuun loo yaqaano oo ku dhaca digestionka iyo qaybaha dheefshiidka, digestive tract ama tuumbada dheefmareenka. Deficiency of vitamin B2 waxa uu keenaa cudur la yidhaha pellagra, oo isaga laftiisu saameyn ku leh skinka iyo saameyn ku yeelanaya. Waxaa kaloo ka mid ah deficiency of vitamin C oo keena scurvyga, cudurka loo yaqaano ciridka u dhiiga qofka ama ciridku meelaha ugu horreeya laga dareemo, scurvyga ayuu ka mid yahay. Waayo deficiency of vitamin D isaguna wuxuu keenaa causes rickets, xanuun loo yaqaano lafaha oo jajaba qofka ama qalqaloocsama, lafjab waxa la yidhaha buu keenaa. Vitamin deficiency of vitamin E causes anemia, dhiig la'aan buu keeni karaa vitamin E doo qofka yaraata. Marka dhammaantood inkastoo looga baahan yahay small quantity, haddana they are very important in our diet. Vitaminska iyaga sidii kuwii hore lama dheefshido ama tamar iyo waxyaabaha lagama helo, laakiin they influence the reactions in the body. Reactionska jidhkeena ka dhacaya ayay saameyn ballaaran ku leeyihiin. Waayahay, waxyaabaha kale ee muhiimkaa waxaa ka mid ah mineralska. Minerals are found in milk, cheese. Waxaa laga helaa macdanaha, minerals macdanaha la yidhaha. Waxaa kaloo loo yaqaanaa salts. Salts are found in milk, caanaha, cheese, subaga, cereals, firileyda, vegetables, khudaarta, eggs, ukunta, etc iyo waxyaabaha. They are required for, maxaa looga baahan yahay mineralska ama macdanaha jirkeena? Formation of enzymes, enzymeska in laga sameeyo, bones, lafaha, and teeth, iyo ilkaha, oxygen transport, gudbinta oxygenta oo hemoglobintii oo kale iron baa ku jirta, nerve impulse transmission, contraction of muscles, qaybaha ee in fariimihii dareenka lagu gudbiyo muruqyadii oo kale ayaa isticmaalaya. Componentska kale muhiimka waxaa ka mid ah dietary fiber ama roughageka waxaa loo yaqaano buushiga ama diirka midhaha. Roughage is derived from Plant cell walls. Cellulose wuxuu ka yimaadaa unugyada gidaarka unuga ee dhirta. Celluloska ama walaxda loo yaqaano waa carbohydrate chemically. It's indigestible material, laakiin lama dheefshiido ama wama dheefshiidme. It's important in maintaining a healthy gut. Wuxuu laakiin caawiyaa ilaalinta fayoobida markaa dheef mareenka. Gutku waa alimentary canalka. Most plant foods contain roughage. Cuntooyinka dhirta ka soo jeeda inta badan waxay ka kooban yihiin roughage. Waterka ayaa ka mid ah componentska dietka muhiimka. Water comprises about 65% of entire body. Jirka 65% meelaha average ahaan ayuu ka yahay. It's the medium in which biological reactions such as digestion, transport and so on take place. Waana medium falgalada muhiimka ee jirkeenu ay ka dhacayaan. Qaybahaasoo dhan waxaa la yidhaha waa componentska la rabo inay ku jiraan balanced dietka: carbohydrate-ka, fatka, proteinka, mineralska, vitaminska iyo water. Maxaa soo raacaya? Roughage. Waa toddoba markaa, 40 iyo saddexdan. Toddobadaasi waa toddobada laga rabo qofka in dietkiisa ama noolaha uu u baahan yahay nutrientska muhiimka ah. Waayahay, holozoic nutrition baynu markaa kusii soconnaa. Holozoic nutrition waa ka ugu muhiimsan aynu ku qaadano nutritionka. Holozoic nutrition, in holozoic nutrition, food is taken into a digestive tract. What waa the nutrition of large animals baynu yidhi. Xayawaanada waaweyn sida bini aadamkii oo kale, naasleydii, shimbirihii, waxyaabaha qaabka ay u quudanayaan weeyaan. In holozoic nutrition, food is taken into the digestive tract where it's digested and soluble products are absorbed. Waa cuntada wuxuu keenaya markaa digestive tract. The food waxaa loo qaadaya cuntadii dheef mareen, dabadeetana waa lagu dheefshiidaya, and the soluble products are absorbed. Waxyaabaha dheefshiidmana waa la nuugaya. There are three modes of feeding in holozoic nutrition. Saddex mode ama saddex qaab baa jira nutritionka holozoica loo yaqaano. Saddex nooc oo feeding ah. Herbivorous feeding waa kuwa geedaha cuna ayaa sameeya, waana dee holozoic animals. Carnivorous feeding iyo omnivorous feeding. Herbivorous feeding waa act of feeding on plant materials. Waa qaab uu nooluhu ku quudanayo waxyaabaha dhirta ka soo jeeda, such animals as goats, elephants, grasshoppers, sida riyaha, maroodiga iyo grasshopperka, etc, iyo kuwo kaleba. Carnivorous animals, carnivorous feeding isagana waxaa sameeya waa act of feeding flesh of other animals. Wuxuu cunayaa nooluhu hilibka xayawaanada kale, such as cats, waxaa sameeya bisadaha, dogs, lions, hawks, etc. Omnivorous feeding labadaba uu quudanaya, waa qaab nooluhu ku quudanayo labadaba. Act of feeding on both plant materials and flesh of other animals. Wuxuu cunayaa waxyaaba dhirta ka soo jeeda iyo hilibka xayawaanada kale. Bini aadamkii oo kale ayaa ka mid ah, digaaggii baa ka mid ah, mice, jiirkii oo kale ayaa ka mid ah. Waayahay, qaybta ku xigta waxaynu eegi doonaa mammalian teeth, ilkaha xayawaanada. Maadaama aynu nidhi processka holozoic nutrition ku qaato waxaa ka mid ah ingestion, digestion, absorption, assimilation, egestion. Waxa weeyaan ingestionku waa ka ugu horreeya dee, digestionkana waan ku dambayn doonaa. Ingestionka xayawaanku waa taking food into the mouth. Cuntadii wuxuu ka qaadanayaa afka. Marka wuxuu isticmaalayaa ama ilka ayuu isticmaalayaa amaba se wuxuu isticmaalayaa afkii shimbirtii oo kale afkeedii bay isticmaalaysaa, ama digaaggii oo kale afkii bay isticmaalaya. Marka ingestionka waxaa samaynaya ilkihii oo kale. Marka ilkihii haddaan ku horeyno, mammalian teeth. Mammalian teeth waa ilkaha naasleyda, xayawaanada naasleyda la yidhaha ilka ayay leeyihiin. Marka iliga tooth uu leeyahay xayawaanka naasleydii waxaa loo qaybiyaa laba no laba qaybood. Waxaa loo qaybiyaa qayb iliga muuqata oo loo yaqaano crown iyo qayb qarsoon oo loo yaqaano root. Waxaa la yidhaha af Soomaaliga taaj ilig baa la yidhaha crownka, rootkana waxaa la yidhahdaa xidid ilig. Haddaan soo qaadano structurally ilkaheena ilig ka mid ah, qaab sidan oo kale ayaanu samayn karnaa. Haddaan iligii soo qaadano structure ahaan, waxa weeye qaybtani waa qaybta muuqata ee iliga, waxaana loo yaqaanaa crown. Qaybtanina waa qaybta qarsoon ee iliga, maxaa loo yaqaanaa? Root. Root baa loo yaqaanaa. Marka waa labadaa qaybood. Ilig kasta, ama fool ha ahaado ama mici ha ahaado ama goos ha ahaado, waxaa la yidhaahdaa root ama crown. Slideka haddaan eegno iminka masalan halkan, waxa intaynaan eegin structure of tooth in the mammals, tooth consists of an exposed portion. Wuxuu iligu ka kooban yahay qayb muuqata called the crown oo loo yaqaano crown, and a portion that's firmly anchored in socket in the jawbone called the root, iyo qayb ku jirta daanka, lafta daanka, socketka ama godka in the jawbone, lafta daanka oo loo yaqaano root. The tooth is divided into three layers. Haddaba iligii haddaan sii kala qaybino, saddex lakab baa loo qaybiyaa. Iligu structurally wuxuu leeyahay three layers. Lakabka sare waxaa la yidhaha dheeh, waa qaybta dheeha ama enamel ayaa loo yaqaanaa.
Enamel lakabkan waxaa ka hooseeya lakab loo yaqaano dentine. Dentineka waxaa la yidhaha xorshash. Xorshash baa loo yaqaanaa. Qayb baa kasii hooseysa, qaybtaana dhuux baa la yidhahdaa ama pulp cavity. Pulp cavity markaa kanoo kale wuxuu inoo noqonayaa, xaggan oo kale waa gum, waa ciridkii bay inoo noqonaysaa. Ciridka waxaa kasii hooseeya markaa laftii ilka ayaa kasii hooseeya, ama tani waa jawbone. Jawbone ayay taasi inoo noqonaysaa. Layerska iliga markaa structurally, structure ahaan markaan eegno, saddex lakab ayaa loo qaybiyaa. Saddexdaasi waxay kala yihiin maxay? Saddexdaasi waxay kala yihiin enamel, dentine, pulp cavity. The outer layer, which is white non-living part of mineral crystals, waa qayb qururux ah oo macdana ah. Waxaa sameeyana macdanta calcium phosphate-ka loo yaqaano. Dentineka waa qaybta hoose ee iliga ama enamelka ayay ka hooseysaa. Enamelka dheeh baa la yidhahdaa, dentinekana waxaa la yidhahdaa xorshash. Waa middle layer, which is less hard than the enamel, but it's a live tissue, way nooshahay. Lakabka sare waa dead, ma noola, laakiin lakabka hoose, lakabka dhexe uu nool yahay. Pulpku waa dhuuxa iliga. The inner layer, which is soft tissue and contains nerve fibers, blood vessels and connective tissue. Xididadii dhiigga, neerfihii iyo connective tissue ayay ka samaysan tahay. Waa dhuuxii, waa qaybta dareenka ee iliga. Structureka iliga markaa halkan inooga muuqda sawirkan ayaa waxa weeyaan buugga kugu yaala pageka 180 oo qaybihii lakabyadii iliga ku tusaya. Ciridka iyo iliga waxaa isku xidha xuub loo yaqaano periodontal membranes, fibrous tissue that covers the root and holds it firmly to jawbone. Cementka waxaa la yidhaha qaybta u hooseysa iliga ee xagga lafta xigta, waa part of root to the jawbone. Gum waa ciridkii, waa fleshy tissue that covers the jawbone. Waayahay, halkaasaan casharkeenii saddexaad ee chapterka sideedaad ee nutritionka oo aad kala socoteen TV-ga qaranka kana dhegeysanayseen sidoo kale Radio Hargeysa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo iyo casharka dambe, ardayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.